Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena diblomaasiyadda. Barnaamijkan alaaba waxaynu ku falanqeynaa oo aynu kula fukurnaa xiriirada u dhexeeya wadamada caalamka iyo waxyaabaha quseeya wadamada dunida. Barnaamijkeena maantay gebi ahaanba waxaynu ku falanqeyneynaa xiriirka u dhexeeya wadanka Mareykanka iyo wadanka Faransiiska. Labadan wadan waa laba wadan oo marka laga hadlayo saaxiibtinimada ka dhexeysa lagu tilmaamo inay yihiin saaxiibo qaaraami ah oo muddo aada u dheer saaxiibtinimadoodu ay soo socotay. Sidaa la socotaan, labadan wadan waxay ku midaysan yihiin ururo fara badan, saameyn ay ku leeyihiin. Ururka loo yaqaano Gaashaanbuurta NATO waa urur ay labadan wadani ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale ururkan loo yaqaano G7 sidaasoo kale labadan wadan waa ay ku jiraan. Ururka loo yaqaano Yurubiyaanka, walow Faransiisku uu ku jiro, haddana Maraykanku saameyn ku leeyahay. Inta badan labadan wadan waxaa lagu tilmaamaa laba wadan oo danaha siyaasadeed ee gobolka ama midka caalamka internationalka ah inta badan laba wadan oo midaysan yihiin ayaa loo arkaa. Maanta maxaa rabnaa marka muuqaalkan kooban inaan ku ogaano xiriirkan goormo soo bilowday iyo waxyaabihii wadamadan ka dhex dhacay iyo waxyaabay isku hayaan. 1778-dii waa markii ugu horreysay ay labadan wadani heshiis toos ah ay kala saxiixdaan. Laakiin xiriirka u dhexeeya Faransiiska iyo waddanka Maraykanka waxa uu soo bilowday berigii waddanka Maraykanka gobolada Maraykanku ay midoobayeen. Markaas ayuu si toos usoo bilowday. Sidaa la socotaan, Maraykanka waxaa gumaysan jiray waddanka loo yaqaano Ingiriiska. Ingiriiska markuu gumaysan jiray 1776-dii, Maraykanku waxay xornimada ka qaateen waddanka loo yaqaano Britain ama Great Britain. Waddanka keliya ee ka caawiyey in Maraykanku uu xornimada ka qaato waddanka Ingiriiska wuxuu ahay waddankan loo yaqaano Faransiiska. Markii heshiiskaas dagaalkaas la galay oo Maraykanku xornimada ay qaateen, waxaa dhacday in labadan wadan heshiis toos ah oo qoraal ganta dhanka qoraal ku saabsan ay wada galaan. 1778-dii laba heshiis baa la galay. Heshiiskii koowaad ee la galay wuxuu ahaay waa heshiiska loo yaqaano Franco American Treaty of Amity and Conferences. Waa heshiis ku dhisan dhanka ganacsiga iyo dhanka iskaashiga dhaqaalaha, in canshuur aan la kala qaadin, ganacsiga la isku furo. Heshiis noocaas u ahay. Heshiiska labaad oo labadan wadan ay wada galeen 1778-diina wuxuu ahay heshiiska loo yaqaano Military Alliance, oo ah dhanka ciidamada iyo hubka saanada ciidanka, waxyaabahaas ku dhisan. Markii heshiiskaas la galay, muddo fara badan ayaa soo socotay. Heshiiskaasi uu socday ilaa uu ka dhammaanayay gacaankii Amerikaanka. Waayo gacaankii Amerikaanka waxa uu bilowday 1775-tii ilaa wuxuu socday 1781-dii, gacan American Revolutionka. 1794-tii markii lasoo gaaray, waxaa dhacday in ay heshiis kala saxiixdaan waddankan loo yaqaano Ingiriiska iyo waddankan loo yaqaano Maraykanka. Maraykanka Ingiriisku heshiis ay kala saxiixdeen waxaa loo yaqaano heshiiska Jay Treaty ayaa loo yaqaanaa. Waa heshiis ku dhisnaa wuxuu ahay in labadan wadan waxyaabaha colaadihii soo kala dhex maray lagu xalinayay ayuu ahay heshiiska noocaanihi. Heshiiskan markii la galay marka, Faransiiska iyo Ingiriiska cadowtooya ka dhexayso. Arrintaas Faransiisku aada uga xumaaday, taasoo keentay in Faransiisku gebi ahaanba ay xirxiraan oo ay qabsadaan maraakiibtii Maraykanku oo dhanka ganacsiga ku saabsanaa oo dhex marayay Maraykanka iyo Ingiriiska. Wax kasta, markab kasta oo labada wadan ka dhexeeya oo Faransiisku uu arko oo badda uu ku arko uu leexsan jiray, taasoo keentay in tirada maraakiibta Faransiisku ay maaragtay Maraykanka kala wareegeen ay gaaraysay ilaa iyo 316 maraakiib. Taas markay dhacday, Maraykanku arrintaa way ka xumaadeen, waxaana bilowday in baarlamaankii waqtigaas jiray waddanka Maraykanka ay soo saaraan waaran lagu jaraayo in cadaawad toos ah ay kala dhexeysa waddankan loo yaqaano Faransiiska. Mar kale ayay taasi dhacday. Heshiiskaas markii Ingiriiska iyo Maraykanka wada galeen, Faransiiska iyo Maraykanku way isku xumaadeen. Heshiiskii dib baa loo soo celiyey. Heshiiskii markii dib loo soo celiyey, muddo dheer ayuu heshiiska sii socday. Mar kale haddana waxay isku dhaceen dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka, sidaa la socotaan, waddanka loo yaqaano Faransiiska waxaa soo weeraray Naaziyiintii soo weerareen. 1940kii Naaziyiintu waxay xoog ku qabsadeen waddanka loo yaqaano Faransiiska oo ay aada u wada galeen. Faransiisku wuxuu codsi taageero u dirsaday waddanka loo yaqaano Maraykanka, sababtoo ah maadaama 1776dii markii Ameerikaanku ay xornimada qaadanayeen, maadaama Faransiisku uu soo gurmaday waddanka Maraykanka, in 1940kii markii Naaziyiintu ay qabsadeen Faransiiska in Maraykanku uu soo gurmado oo taageeradii shalay ay siiyeen in maantana uu u galo ayay doonayeen. Taasoo keentay marka in gebi ahaanba ay diidaan Maraykanku inay caawiyaan waddanka loo yaqaano Faransiiska, sababtoo ah Faransiiska waxaa ka hoos baxsanayd in maamulkii ka jira waddanka Maraykanka waqtigaas inay ahaayeen British iyo dad ka soo jeeda waddanka loo yaqaan Ireland, waana dadka loo yaqaano Anglo-Saxonka. Anglo-Saxonka oo waddanka Maraykanka waqtigaas madaxtinimadooda hayay, American waxay ahaayeen Britain iyo Ireland. Taasaa ka hoos baxsanayd. Marka maadaama Britain ay Faransiisku ka caawiyeen in Maraykanka xornimadii ay ka qaataan, cadowtooyadii shalay Ingiriisku u qabay waddankan Faransiiska bay maanta ka aarsadeen. Sidoo kale Maraykanku waxa ay 1956dii diideen in waddankan loo yaqaano Israa'iil iyo waddankan loo yaqaano Faransa iyo Hindiya inay hada qiyaasaya in dagaal wadajir ah ay ugu soo qaadaan waddanka Egypt ama waddanka Masar. Taasna waxaa diiday waddankan Maraykanka. Xanaaqii arrimahaas dhan sababa waqtigaas waxa uu sababay in Faransiisku ay kala dul dhacaan waddankan Algeria. Algeria maadaama ay waqooyiga Africa Faransiisku uu gumaysan jiray oo dhaqdhaqaaq xornimo doon ah haddana uu ka jiray, taasaa waxay sababtay in halkaa cadatooyadii iyo xanaaqii ay u qabeen Ameerikaanku ay kala dul dhacaan waddanka Algeria, oo muslimiintii waqtigaa meesha ku joogtay, dadkii masaakiinta ah ay wada laayaan. Taasna haddana waxaa ka hor istaagay waddanka loo yaqaano Maraykanka oo amar ku siiyey in haba yaraatee wax dagaal la yiraahdo aan lagu qaadi karin waddamada loo yaqaano Afrikaanka. Isku soo wada duub, waddamadan walow waxa ay isku haayaan ay ka yar tahay waxa ay ku heshiisan yihiin, haddana cadowtooyooyin yaryar ayaa soo kala dhex galay. Laakiin xiriirka waddanka Faransiiska iyo waddankan Maraykanka u dhexeeya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddamada heshiiska diblomaasiyadeed uu yahay mid taariikhi ah oo yacni waqti dheer soo socday. Marka waxaynu baranaynaa in labadan waddan saaxiibo taariikhiya inay yihiin. Haddii Faransiiska maantii lasoo weeraro, cidda keliya 98% la ogyahay inay garab siinaysaa waa Maraykanka. Inta badanna waynu aragnaa muslimiin haddaynu nahay, Faransiisku cadaawad fara badan buu inoo qabaa. Haddii cadaawad fara badan uu inoo qabo, dhibaatooyin fara badan uu muslimiinta u geysto, Maraykanku maadaama uu isku tilmaamo inuu yahay multipolar ama inuu adduunka isagoo uu xoog ku haysto oo superpower uu isku tilmaamo, haddana wax kelimad ah ama wax yacni hadal ah kama yiraahdo. Saa darteed xiriirka labada wadan halkaasaan ku ekeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad mawduucan aad ka faa'iiday. Muuqaalka noo sii sheergaray. Tan iyo barnaamij noocan intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.